Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada English Somali Online Channel. Casharkeenu waa buugga labaad ee la yidhaahdo Practice and Progress, casharkiisa 21aad, Mad or Not, miyaad waalantahay mise ma waalid? Waa su-aal wad aragtaa in calaamad su'aal la saaray. Marka waxaynu macnaynaa miyaad waalantahay mise ma waalid. Aeroplanes are driving me mad. Dayaaraduhu, aeroplanes, dayaaraduhu, are driving me mad, way iwaalayaan. Drive somebody mad yani waxa weeye way iwaalayaan weeye. Oo marka waxaa loo isticmaalay driving oo kaxayntii gaariga ahayd iyo adjective-kan ba la israaciyey. Marka drive somebody mad waa inaad waasho ama to annoy somebody ama qof ka cadhaysiiso weeye. Marka wuxuu yihi aeroplanes, dayaaraduhu, are driving me mad, way iwaalayaan dayaaraduhu, waali bay igu wadaan. I live near an airport, waxaan ku noolay airport agtii. I live, waxaan ku noolay, near, meel u dhow, an airport, airport agtii. And passing planes, dayaaradaha isdhaafdhaafaya, passing planes, dayaaradaha idhaafaya meesha maraya, could be heard, waa la maqli karaya, night and day, hadh iyo habeenba, habeenkii iyo maalintiiba waa la maqlayaa. Can be heard like hadda saa, can be heard, waa la maqli karayaa. Ciddii maqlaysay baa ayaa laga tuuray. Markaa dayaaradaha waa la maqli karayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa passive voice baa la yidhaahdaa. Waa qaybta labaad ee uu kaga warramayo buuggeenu halkan passive voice. Horey nooga soo warranay passive voice-ka, not for just cashirkii la odhan jiray ayaynu passive voice kaga soo warranay. Marka isagoo la siyaadiyey baynu ka warramaynaa. The airport was built, airportka waa la dhisay, during the war, intii dagaalka lagu jiraa la dhisay. But for some reason, laakiin sabab jirtay awgeed, it could not be used, lama adeegsan karahayn, then, dabeed lama isticmaali karahayn. But laakiin for some reason, sabab jirtay awgeed, it, isaga, could not be used, lama isticmaali karahayn, then, dabeed, oo sabab jirtaa loo isticmaali kari waayo. Eeg halkaa maxaa la yidhi? Was built, la dhisay. Halkana maxaa la yidhi? Could not be used, lama isticmaali karahayn. Ciddii isticmaalaysa baa laga tuuray. Marka waa passive voice inta cascasaan ku qoran la soco. Last year, sanadkii hore, however, hase ahaatee, it came into use, waa la adeegsaday. Come into use waa wixii in la isticmaalo, yimid iyo waxaa maka maaha. Came into use, waa la isticmaalo, waa la adeegsaday, wax la adeegsanayo noqday. Over 100 people, in ka badan 100 qof baa, must have been driven away, ayaa laga kaxeeyey, from their homes, guryahoodii, by the noise, qaylada ayaa ka kaxaysay. Over waa more than 100 people, over in ka badan weeyaan. Over 100 people, in ka badan 100 qof baa, must have been driven away, ayaa laga kaxeeyey, from their homes, guryahoodii baa laga kaxeeyey, by the noise, qayladana ka kaxaysay. Markaa ciddii kaxaysay ayaa laga tuuray. Passive voice baa la yidhi, inkastoo xagga dambe la mariyey. By the noise, qaylada yacni ka kaxaysay, oo waxay ahayd inuu yidhaahdo qaylada guryihii ka kaxaysay, laakiin passive voice buu dhigay. Must have been driven away, laga kaxeeyey, passive voice weeye. Markaa iyaduna I am one of, anigu waxaan ka ahay, waxaan ka mid ahay mid ka mid ah. I am, anigu waxaan ahay, one of, mid ka mid ah, the few people, dadkii yaraa, left, ee laga tegey, dad yaroo intii yara meesha lagaga tegey ayaan ka mid ahay. Sometimes, mararka qaar, I think, waxaan u malaynayaa, this house, gurigan, will be knocked down, inay jiiri doonto. Knock down waa yani waa inay burburiso. Will be knocked down, inay burburin doonto, by a passing plane, diyaarad meesha maraysa inay gaari inay gurigan jiidho mararka qaar u maleeya. I have been offered, waa laysiiyey. I have been given yani ayay u dhigantaa. I have been offered, waxaa laysiiyey, a large sum of money, lacag aad u badan. A lot of money weeyaan. Large sum of money waxa weeye micnaheedu considerable money, lacag badan baa laysiiyey. Yani large sum of money, lacag badan baa laysiiyey, to go away, saan uga tago meesha. But laakiin I am determined, waxaan go'aansaday. I decided yani weeye. I am determined, waxaan go'aansaday, to stay here, inaan halkan iska joogo ayaan go'aan ku gaadhay. Everybody says, qof waliba wuxuu yidhahdaa, I must be mad, inaan waalanabu qof waliba sheegaa. And they are probably, waxaa suurtagal, right, inay saxan yihiin. Probably waa suurtagal, yacni muxtamal waxa ah inayba saxan yihiinba, iyagaaba saxanba. Qof waliba wuxuu sheegaya waa inaan waalan buu sheegaya, oo laga yaabay markaa inay saxan yihiinba. Comprehension and composition waa ka jawaabtii.
Answer these questions in not more than 50 words. 50 erey ha ka badin in jawaabahaaga. Markaad socdo su-aaluhu baan ka jawaabaya marka anigu. Is the writer slowly going mad? Miyuu qoraagu, writerku waa somebody who wrote that story aynu soo akrinay ayaa la yidhi. Is the writer, miyuu qoraagu, slowly, si aayara, going mad, u waalanaya? Go mad marka imika waa waal maaha tegidii waxa imika iyaduna. Going mad, miyuu waalanaya, or not, mise ma maya? The writer, qoraagu, is slowly, si aayara wuu, going mad, u waalanaya. Aayar buu soo waalanaya, aayar aayar ayuu soo waalanaya. Where does he live? Xaguu ku nool yahay? He lives near an airport. Airport agtiisuu ku nool yahay. What can be heard? Maxaa la maqli karaa? Night and day, habeen iyo maalinba maxaa la maqli karaa? Had iyo habeenba waxaa la maqli karaa passing planes, diyaaradaha meesha maraya, isdhaafdhaafaya. Could be heard, waa la maqli karaa, night and day, had iyo habeenba diyaaradaha passing planeska, yani meesha maraya ayaa la maqli karaa. Have most of his neighbors left their homes or not? Miyay jaarkiisa intii badnayd, most of his neighbors, jaarkiisa intii badnayd, most of waa intii badnayd, jaarkiisa intii badnayd miyay left, ka tegeen, their homes, guryahoodii, or not, mise kamay tegin? Most of his neighbors, jaarkiisa intii badnayd, have left, way ka tegeen, their homes, guryahoodii bay iskaga tegeen. Has he been offered, miyaa la siiyey isaga, money, lacag, to leave, si uu tago, or not, mise lama siinin? He has been offered, waa la siiyey, money, lacag baa la siiyey, to leave, si uu uga tago, meesha uga tago. What is he determined, muxuu go'aansaday? What did he decide, yani what is he determined, muxuu go'aan ku gaadhay, to do, inuu sameeyo? He is determined, wuxuu go'aan ku gaadhay, to stay there, inuu halkaa iska joogo ayuu go'aan ku gaadhay. Waa kii yidhi, "I am determined to stay here." What does everybody say? Qof waliba muxuu yidhaahdaa? Everybody says, qof waliba wuxuu yidhahaa, he must be mad. Yani inuu waalan yahay qof waliba sheegaa. Are they probably right? Miyay saxan yihiin? Ma suurtagal ba inay saxan yihiin, or wrong, mise waa suurtagal inay qaldan yihiin? They are probably right, waa suurtagal inay dadkanu saxan yihiin. Halkaa inoogu joogo cashirkeena. Wuxuu ku saabsan yahay passive voice. Waxaanu siyaadinaynaa not for just, ciwaankii ahaa casharkii aynu beriga hore kusoo akrinay passive voice-ka. Passive voice-ka si aanad, haddii aanad sawir ka haysanin, linkiyada dusha ku qoran click garee. Halkaasaan casharo ku saabsan ku dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.